Halkan oo ah suuqyada magaalada Baraawe ayaa si weyn looga dareemayaa maalmaha ciidda, iyadoona bulshadu ay islamarkaasina ku ganacsanaya goobaha kala duwan sida harqaamada iyo sidoo kale qeybaha lagu iibiyo dharka. Suuqyada magaalada Baraawe ayaa xilligan ah mid mashquul badan oo bulshadu u diyaar garoobaysa maalmaha ciidda ayaa soo buux dhaafiyay goobaha lagu iibiyo dharka ciidda. Qaar ka mid ah bulshadii aan halkan kula kulannay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aaddan sida ay ugu diyaar garoobayaan ciidda iyo habsami u socodka ganacsiga, maadaama ay maalmo kooban ay naga harsan tahay Ciidulfidriga.
Alxamdulilah, si nabadaa ku wada soomne. Waxaan rajeynaa inaan si nabad aan ku wada ciidno. Waxaa maalmo ka yar ka harsan, waa maalmihii ciidda wax yar ka harsan. Si qurux badanna waa rajeynaa inaan u wada ciidno. Magaaladana waa ujeedaa, way furan tahay har iyo haween. 10-ka dambe ilaa hadda annaga waa maalinaa shaqeynaa, haweenaa shaqeynaa haddaanaa ganacsatada magaalada. Waxaan rajeynaa maalinta ciidda si qurux badan oo fiican inaan u wada ciidno insha Allah. Diyaargarowgeyga lagama sheekey karo, waan diyaargaroobay insha Allah. Waxaa sugaba waa maalinta ciidda. Farqi aad u weyn u dhexeeyo waayo horta sanadihii hore ana ganacsiga kuma jirin, sanadkan kusoo biire, maasha Allah, aadna waa ugu faraxsanahay. Intaan inka badanna waa rajeynaa. Sanadka hor iyo sanadkaana koley iskuma barbardhigi karo, maalinba maalinaa kasii duwan, sanadkiiba sanadkiiyaa kasii duwan. Sanadkan iyo sanadka horna isku mid maahan. Insha Allah si nabad inaan ku wada ciidnaa rajeynaa. Waxay ila tahay sanadkan inuu sanad fiican yahay insha Allah, inkastoo sanadihii hore aysan iska xumeen. Wallaahi shacabka waxaan fariin ugu darayaa inay si qurux badan oo amni ah aan u wada ciidno insha Allah. Intaasaa leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay. Waxaan joogaa suuqa degmada Baraawe. Waxaan ku jirnaa 10-ka ugu dambeysay Ramadaan. Waxaan dhex taaganahay degmada. Waxaan ku jirnaa sida habeenkii waxaan gadinaynaa dhar iid. Waxaan ka mid ahay bulshada degmada Baraawe. Waxaan maanta sheegaynaa 10-ka ugu oo iid hore iyo iidan waxyaabo badana u dhexeeya, farqi weyn ah. Marka waxaa waaye 10-ka ugu dambeysaan dhex joognaa, haweenin waa dhex joognaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiis kale isbedelo badan inay ka dhacaan degmada Baraawe. Hadda haweenaa la shaqeeyaa inta badan, waagii hore ma jirin in haween la shaqeeyo. Marka alxamdulilah le, maasha Allah, walaahi ciidan 10-ka ugu dambeysa aad u faraxsanahay. Haddana waxaan dhex joognaa inaan wax gadano. Walaahi diyaar garow aad u fara badan waa galnay, maasha Allah. Waxaan leeyahay dadka degmada Baraawe, magaaladiin waa halkan, inta badan inaad ganacsiga iyo waxyaabaha sii kordhisaan, ciidaha dhalinyarada ay ka qayb qaataan insha Allah. Sida amniga, maasha Allah, waa degmada waxyaabo badan iska bedelaaday, sida amniga degmada, deegaanka waxaa ka shaqeeya bulshada deegaanka.
Wallaahi saaxiibkay, ciidda hore iyo ciidan maasha Allah fiican. Ciidda hore waxay ahayd magaalada adiga ganacsiga waa yaray, hadda ganacsiga batay, dadka dhan shaqay fahmeen. Hada ka hore way jiifeen, waa iska hurdayeen. Hadda ganacsiga magaalada okay waaye, soo ganacsiyada bateen. Weynaha waxaa uu sheegaa inay ganacsigooda ay adeegtaan, ay wax gataano, ciidana la isku diyaariyo.
Ala nakfurahi kila kwa Ramadhani kiza kumala naksula Ramadhani kuwako, lakini ndio bani siku 30 tu chinakusula kuwasi kabila chinakufurahi kila kwa Idi kuwasi wote vitu fungula mahala moi. Mashallah wa Idka faraxdeena Idka dhan isku mid leewaay, laakiin waxaan rabnaa anaga kulligeena hal mar inaa soonka kala furno, inaa dhammaanteena inaa hal mar ku iidno. Wallahi bulshada waxaan u direeyaa nin walbo waafaq inaan naqano anaga, qof walbo hadal saan saana keenina, nin walbo hal meel inaan ku dukano, saasaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay u idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa bulshada muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan reer Baraawe. Waxaan ku jirnaa awaaqiru min shahri Ramadaan ayaan ku jirnaa, 10-ka dambe. Waxaan u diyaar garoobnaa maalmaha ciidda ah. Magaaladana Baraawe, maasha Allah, maalmaha ciidda bulshada si fiican ay u diyaar garoobeen. Magaalka soonkan wuu furan yahay ilaa 7 saac bar ilaa 8 saac weyni magaalada way furan tahay. Bulshada waa la kala adeeganayaa, dhalinyarada jidadka dhan waa zaxmada ka socoto. Magaalka baashaalkeeda aad iyo aad ayuu u furan yahay. Dadka dhammaan waxaad u dareemay in maalmaha ciidda aad loo diyaargaroowayo, hadday tahay dukaamada, carwooyinka, meelaha maamacaanada lagu gadaayo, dhammaan magaalada aaday u diyaarsan tahay. Amnigaasna Ilaahay ka soko maamulka degmada iyo guddiga amniga ayaa heerkan soo gaarsiiyeen, wada shaqayntoodaa lagu helay. Magaaladana aaday u furantahay, habeen iyo maalin hadda shaqaynaysaa. Bisha sideeda Ramadaan Baraa waxay u shaqaysaa habeen iyo maalin ay shaqaysaa. Bulshada inteeda kale waxaan leenahay Ramadaan kariim.
Maalmaha ciidda nagu soo socdan waxaan leenahay ciid mubaarak. Wallaahi horta sanadkan iyo sanadkii hore farqiga u dhexeeyo, sanadkan suuqa aad u hooseeya, laakiin dhaqaale ahaan oo iyagu hooseeya, waddanka dhan ayaa dhaqaalaha sanadkan saameeyey. Dhinaca kale laakiin isku socodka okay waaye, laakiin haddii loo dhinaca ganacsiga sanadkaas iyo sanadkan, sanadkaana hooseeya. Wallaahi bulshada waxaan u dirayaa fariin ah, waxaan leeyahay qof walbo kaalintiisa ka qaato maalmaha ciidda, Ilaahayna hana waafajiyo ciid oo lagu dhan yahay oo hal meel Ilaahay oo khilaaf aan jirin Ilaahay naga dhigo, inaan ciidu fitriga hal meel kuwada dukano, hal meel kuwada farxano. Bulshadana waxaan leeyahay qof walba ha ka qayb qaato wixii oo horumarka ah oo deegaanka hadduu Ilaahay idmo.
Aada u diyaar garoobay, waxa waaye waa kana adeegayga horaa u wataa, waxa waaye carwadaanana ka adeegtay khamiiskayga, kobahayga, maxaa la yidhaahdaa, wax walba meeshaan dad badan Xamar u dirsan jireen, laakiin xaqabtiraha degmada waxa waaye meeshaan waa bartaan, waa hoyga labiska, haddaa rabtid meeshaan ugu imaan kartaa. Marka waxa waaye aniga aada ugu diyaar garoobay maalintan iidda Ilaah haddu i gaarsiiy, waxaan rabaa inaa garoonka caalamiga ee kubadda cagta inaa ku ciidaa rajeynaa insha.
Asalaamu calaykum asxaabta, salaaminta meel aad joogteen. Maalin iideed la jira 10-kan bir, maasha Allah, ganacsiga kala dareera, maasha Allah, hamiini maalin mal neebsaday. Marka meel walba isin joogteen markeeda la idin, maasha Allah, marka ganacsiga oo dhan kala dareeraya. Marka 10-ka dambe khayr, 10-ka bish barakeysan horta khayrkii wadadayd mar walbo, maasha Allah. Markana magaalkan hadii agarayta nin walba niyow magaalka si shidada, marka dhalinyaro la iski dhaaya magaalkan shidada, maasha Allah, dhan walba okay wana magaalka jawi degan. Ciidan ciid ka horeysa, maasha Allah, ciidan maasha Allah way shidan tahay dhan walbo, dhan walba ganacsiga waa kala socdaa, alxamdulilah. Marka sanadkan sanadka dambe ilaa ani jarsadii ilaahay dheh shacabka u diraya, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay dhan mar walbo oo qof walba meesha joogo Ilaah ku amaansada marka hore. Marka ganacsiga Ilaaha barakeeya, qof walba shaqaysanayo ganacsigiisa micnaha si fiican oo wato.
Si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo aadan ayaa la filayaa inay dhalan doonto bisha Ciidulfidriga, iyadoona bulshadu ay u diyaargaroobayaan maalmahaasi. Maxamed Qadar, Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.